Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay maalmahan socdaalla ku marayeen qaar ka mid a deegaanada gobolka Muduga ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo deegaanka Afbarwaaqo oo ka mid a deegaanada aan lahayn adeegyada caafimaad, islamarkaana ay ka soo ifbaxayeen muddooyinkii u dambeeyey cabashooyin la xidhiidha baahiyada dhanka adeegyada caafimaadka ah. Munaasabadda dhagaxdhigga xaruntan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoor oo isagu sharaxaad ka bixiyey cidda iska kaashanaysa hirgelinta isbitalkan laga dhisayo deegaanka Afbarwaaqo.
Isbitaalkaas oo 65% ay isku darsadeen hay-ad la yidhahdo SSF iyo jaaliyadda u dhalatay dalkan u dhalatay oo loona bixiyo waalid, oo qofkii sadaqa la bixi karaa uu sadaqa la baxayo, ayaa maanta waxaa noo dhagax dhigay madaxweynaha Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa noo dhagax dhigay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay kaalinteeda ka qaadan doonto dhismaha isbitalkan, isagoo dhanka kalena ugu baaqay qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi inay dardargeliyeen kaalintooda.
Waxaan dhagax dhignay dhowr goobood oo midba ay qorshe gaara leedahay. Halkan waa isbitaalkii degmada Afbarwaaqo. Waa la iska kaashaday, waa la hayaa intiisa ugu badan, inta ka dhiman ma badna. Waktiga loogu talagalay in ku dhismaan rabnaa, wixii ka dhimanaadana waa ku daraynaa insha Allah. Degmada Afbarwaaqo oo ilaa 200 oo kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, serviska ugu sokeeyaa ee dowladnimana oo Gaalkacyo yahay, waxaan siinay mudnaan gaara, waa sida ay mudan tahay. Insha Allahu hawl fara badan baa laga qabanayaa. Waxaa qorshaha noogu jira isagana aan meel ballan ka yeelanay in la sameeyo ayraboorkii degmada Afbarwaaqo. Guddi baan u xil saaray arrintaas uu madax ka yahay Maxamed Saciid Yare. Inta ku aadan reer Galmudug, shaariyada reer Galmudug, gaar ahaan deegaanadan ama deegaankan, iyo inta ku aadan Galmudug, isaga iyo tiimkiisa laga rabaa inay ka soo saaraan. Waan uga fadhiyaa, waan ku xisaabtaynaa insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.